Waa sidee xaalka Columbus? ICE iyo reer Columbus halkee kala marayaan? Arta meel baa joogtaa, waa salaamantiin. Kahor intaan u gudagelin akhbaartaas, waxaan rabaa in dad badan oo Soomaaliya oo activist ah oo dhalinyaro ah oo isxilqaamay dadkoodiina u istaagay inaan u mahad celinno. Waxaa ka mid ah Maahir Fatxi, Shukri Iimaan, Shaakir Qaan, Injineer Maxamed Faarax, Kawsar iyo dad kale oo mar walba macluumaad raadiyo, akhbaar raadiyo, ICE dabagalo, dadka darbikaboodka ah caawiyo, lacag u aruuriyo. Dadkan xil ma hayaan, laakiin waa activist keliya. Marka haddaan una reer Columbus, waxay naga mudan yihiin inaan dhahno mahadsanidiin reer Columbus. Dadkaasna isha ha lagu hayo. Aan u gudagalo su-aalo badan laysoo weydiiyey. Dad badanoo waxaa jiro visa ku yimid Maraykan oo green cardkii xareeyey, green cardkii weli muu soo dhicin. Dadka ku yimid I-130-ga ama aabba keenay ama xaas keentay, marka dadkaas way cabsanayaan ayaa layidhi. Qaarkood shaqo way aadi waayeen maadaama green cardka uu soo dhicin, gurigay joogaan. Green cardkana waa la baarayaa dadka hadday Soomaaliya ka yimaadeen. Maya, shaqadaada aad ha cabsanin, waddanka sharci ayaad ku timid. Waraaqdii aad green card ku buuxisay oo receipt numberka ahayd qaado, viisihii Maraykanka iyo baasaboorkaagana qaado. Baasaboorkaaga qalaad ama Soomaaliya ka ima ama Kenya ka ima ama Etoobiya ka ima ama Sweden ka ima, may meeshaa ka imaadaba, shaqadaadana aad. Waddanka sharcigaa ku joogtaa. ICE sharcigaas haddii ku istaajiso, ha cabsanin. Intaas ayaan leeyahay. Sidoo kale maalmahan mudaharaad nabada ayaa ka socday Columbus oo looga soo horjeedo ICE operationka ka wado Columbus, Ohio. Maantoo galabtuu dhacay, xalay mid dhacayaan ka qayb gala aniga, Hotel Embassy ku yaalo Sharok aageeda, oo markii dambe ICE ka guureen, dad badan ay ku mudaharaadeen. Waxaa ifajac geliyay dadkii mudaharaadayey waxay u badnaayeen caddaan iyo dadka Latinoga, calamadooday wateen, Mexican, Honduras, Guatemala. Soomaali waxaa joogtay ilaa 10, gabdhana u badan. Marka dadka Soomaalida oo citizenka waxaan arkay cabsanayo oo u maleeya ICE wax weyn. ICE maya, canshuurtaad bixisaa lagu biilaa. ICE canshuurta lagaa qaada lagu biilaa. Maraykan baa tahay, xaq ayaad leedahay. ICE waxaa dhigi kartaa magaalada inooga baxa, dadka communitygeena ha dhibina, neighborkeena ha dhibina, way cabsanayaan, dadkeena jaaliyaddeena ha dhibina, faraha naga qaada. Si nabada waad ugu mudaharaadi kartaa adiga oo aan dagaalamin. Marka mudaharaadyaasha socdaa laga qayb qaato. Hadda idinla hadlaya caawa saacaddan waa 11:30 p.m. Mudaharaad ayaa wuxuu ka socdaa Polaris Hotel ku yaala. Lasoo ogaaday xalay markii aan ku mudaharnaadnay ilaa 1 waa guureen, waa carareen. Hadda hotelkoodaa lasoo helay, waa lagu mudaharaadayaa. Maahir iyo Faadumina oo ayadana activist ah oo xalna mudaharaadaysay ayaa joogaan. Ha laga qayb qaato mudaharaadkaas oo hadda mudaharaadkaas waa socdaa. Sidoo kale waxaa jiro xaflad laisku wareysanayo, communityga isku wareysanayo, qabanqaabiyeen Injineer Maxamed Faarax iyo Cowsar Muuse, December 23, 2025, 2 p.m. saacadda markay tahay. Adresku waa 2210 Morris Road, Columbus, Ohio 43224. Waxaa loo baahan dadka citizenka ah, community activistiga ah, siyaasiyiinta Soomaalida, madaxa madalsho inay isku imaadaan, bal dadkii sidii jaaliyadda loo difaaci lahaa, dadka soogalootiga loo difaaci lahaa in laga wada hadlo. Marka xafladdaas imaada. Midda kale, badan ayaa ICE ka cabsanayo oo adresskoodii dad family intay ku qorteen guriga, dadkii dhalinyaradii darbikaboodka guriga aag badasheen ama mar hore ka guureen. Marka ICE address ka imaanaysaa. Marka dadkii ayaa cabsanaya. Dhowr qofna waa ay soo waceen. Shalay gabar ay soo wacday, maanta wiilaan saaxiibanahaa ii yimid, uu yidhi aniga xaaskayga 3 bir lasoo dhaafay ICE ayaa nagu daba jirta, waan raacaysa, xaaskaygana waa cabsatay oo mar walba adeeg aado ama ciyaalka iskuulka soo qaado lagu daba jiraa. Marka ICE ayay ka cabsanaysay. Ugu dambeyn shalay nagu soo qaraaceen guriguu yidhi 6 a.m. markay ahayd. Aniga marka wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, warniyo waana daba dhigateen ICE, maxaa naga rabtiin? Waxaan ku dhahan hebel ma joogaa? Hebelkan wuxuu yidhi mar hore adreskayga ka guuray. Waxaa yidhi ninkaas waa iga guuray, meeluu jirana hadda ma aqaano, ee mar dambe gurigayga ha imaanina. Marka ICE runta u sheeg.
Hadduu dadkii kugu qornaa guriga kaa guura, ha cabsanin. Maxaa u cabsanee? Qof citizen aa tahay, Waddani Maraykanaa tahay. Qofka ICE kugu qaraaca asina Waddani Maraykana waay. War gurigeyga mar dambe ha qaraacin, haddii kalena wana kugu yeerayaa. Ama judicial warrant ma haysataa, letter oo judge saxiixay? Hebelna ma joogee, mar dambe guriga ka tagdhe hadduu qofkii guriga joogin. Haddii kale guriga ha ka furin. Hadduu qofka joogo ha ka furin. Dhalinyarada darbigaboodka waxaan leeyahay, ICE bannaankay maraayaan, meel walbay maraayaan, meel walbayna joogaan. Ha lays ilaaliyo. Maanta keliya Columbus ilaa 15 meel aan ku arkay. Appka iceout.org haddaa geshid, activityga Columbus ka sameynayaan waad arkaysaa. Westiga, xaafadaha westiga u badnaayeen. Maanta dad ay xireen ma maqlin, report saxana ma hayo. Kutiri kuteen waxaan ka ahayn, waxaa la leeyahay saddex qof. Mar dadkii ma hayo, mar dadkii aan raadiyey maanta o dhan dad baan wacayay. Markaa tiro rasmi ah ee maanta xireen ma jiro, lakin waxaa xaqiiqa in dadki dhalinyaradii reer Columbus ee darbikaboodka ahaa kala gooyeen. Sidaasna waa si fiican, kala gooya. Waxaa waaye is ilaaliyana ilaa intay duufaantan ICE naga dhammaanayso, naga tegayaan, magaalo kale u haajirayaan. Inaa is ilaalisana fiican. Website-ka haddaa geshid ICE ee Columbus activity, waxaad ku arkaysaa 10 qof maalmihii lasoo dhaaf inay xireen. Hal qofaa Soomaali ka, Cabdirasaaq wiilkay dhahaan. Dadkan dadka criminalka waa ay soo geliyeen, laakiin tirada waa ka badan tahay. Dadka criminalka ah bas ayay ku faanayaan. Waxay leeyihin "The worst of the worst ayaan xirnay." Wiilka Soomaaliga ah dembi ayuu galay, green card holder u ahaa, waddanka asoo yaruu soo galay. Waa wiilkii maalintii koowaad ba Arbacada ay qabteen aan sheegayey. Kabacdi nin fiican uu noqday. Waxaa waay nin shaqaynayo haddana koota bas baska dowladdu buu shaqaynaya, baska dowladdu ka shaqaynaya, mechanic ahaa. Laakiin dee backgroundkiisa fiiriyeen, yaraantiisii dembi u galay ayaa loo xiray. Hadeertaan hadduu 43, laakiin mar hore ayuu dembigan gala soo yar galay. ICE-na chance ay kugu heshay, adoo yaraa dembi gashay, waa ku xiraysaa. Marka websitekaas 10 qofaa ku jirto. Dadka kale ee soo galootiga dembiga gelin ICE ma report garaynayso, waa aamusan tahay. Laakiin dadkan dembiga galay oo Guatemala, Mexico, India ka soo jeeda bas ayay sheegeen. Gunaanadkii, waxaa loo baahan yahay dadka madaxda, activistiga waddaniga ah inay mudaharaadyaasha nabadda dhacaya ka qayb qaataan oo maalmahaana socdo. Marka fadlan ha cabsanina. Mudaharaadyaasha socdo sida kan caawa socdoo kale, biyo soo gad, cunto soo gad, calanka Soomaaliya keen. Calanka Mexikadadaa wato, Guatemaladaa wato, Honduras dadaa wato. Si nabada ICE ha loogu mudaharaado ilaa intay magaalada ka baxeyso. Hal lays ogaado dhallinyarada darbigaboodka. Waxaan ku soo afmeerayaa Shukri Iimaan iyo Maahir waxay wadaan lacag aruurin. Qof walboo reer Columbusa, fadlan, Saraaga Mall, room 84 waa meesha dadka cuntada loogu geynayo. Cunto soo gad, meeshaas gee. Lacag soo qaad, meeshaas dhig. Dhalinyaro badanaa darbiga ku xaraysan oo aan shaqaysanin oo ICE ka cabsanayo. Cuntay u baahan yihiin, raashiinay u baahan yihiin. Fadlan aan garab istaagno Shukri Iimaan iyo Maahir oo barnaamij fiican wado, Saraaga Mall, room 84. Qof walba waxaa awoodid oo lacaga ama inta raashiin soo gadid gee, si dadka walaalaha ah ee guryaha ku jiro loogu quudiyo. Videogan la wadaag dhammaan asxaabtaada, eheladaada, qaraabadaada. Sharta ICE-na iyo sharta Trump Allaha ummaddeena ka xijaabo. Aamiin, aamiin.